Annagu caddayntaa Yuusuf ma hayno.
Anagaa ku hayna.
Annagu caddayntaa ma hayno.
Annagaa ku hayna inaanay lacag qaadan, inaanu garsoorku lacag haysan, inaanu guddigii anshaxu aanu haysan.
Maxay iyagu hadli waayeen? Ay u sheegi waayeen.
Annagaa xaq ule inaanu hadalno.
Iyagu maxay u hadli waayeen?
Annaga eeg, wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaruhu garoonkii gobolka Hawd ee dhismaha ahaa lacagtiisii musuq maasuq baa lagu sameeyey. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ka mas-uula, wasiirkii dhallinyarada ee ciyaaraha meeluu joogo ilaa maanta cid ka war haysaa ma jirto. Ciyaarihii lama socdo, kama war hayo. Wasaaraddii cid ku shaqaysanaysa garan mayno. Maalin walba tiifiyada idiin soo istaagi mayno oo shacbiga Somaliland u sheegi mayno ciyaartooyga haddii ay xanuunsadaan ambalaas qaada aan lahayn, ciyaartooyga aan xaaladoodii caafimaad lala socon, ciyaartooyga aan xaaladoodii nabadgelye lala socon, ciyaartooyga aan xaaladooda aan lala socon ma iman karaan garoonka Hargeysa. Seebuu cadaaladu keeni karaa?
Waan gartay.
Cadaalad darradu waxay ka bilaabantaa qof oo la dulmiyo xaqiisa wuxuu lahaa.
Waan gartay.
Waxaan leenahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha kuma habboonidin dadkiinaan maamulaya wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha.
Idil ahaantiin badda wadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku soo dhawaataan barnaamij aanu ku eegi doono dhacdooyinka Somaliland ka dhaca toddobaadada ugu dambeeya ee dhanka ciyaaraha. Toddobaadkan waxaa ila joogaa Yuusuf Nuux Yuusuf, xogayaha dhalintii ciyaaraha ee xisbiga Wadani. Xogaya, soo dhawow, kusoo dhawow MMTV. Bal dhacdooyinkii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey ciyaaraha Somaliland maxay yihiin?
Suxufi Khaalid Indho, aad iyo aad baad umahadsantahay. Runtii waa maalintii horeysa stuudiyahan aad ciyaaraha ku falqaysa MMTV aan kugu yimaado. Aad iyo aad baan adiga shaqaalaha MMTV baa ugu mahad celinayaa. Runtii markay noqoto arrimihii u dambeeyey, waxaan jeclaa inaan dul istaagno arrintii shalay toole ka dhacday garoonka weyn ee kubadda cagta Hargeysa Stadium oo ka tirsaneyd horyaalka kooxaha heerka labaad. Ciyaartaas shalay waxay dhex martay oo runtii ku wada ciyaarayay komishinka maamul wanaagga iyo kooxda wasaaradda warfaafinta. Runtii ciyaar miisaankeeda leh oo culeyskeeda leh oo ciyaar aad u adag bay ahayd, laakiin natiijadii halkaa ka soo baxday runtii waxaan aad iyo aad uga xunnay. Xisbiga Wadanina runtii aad iyo aad ayuu uga xun yahay in halkaa ay dhibaato ay ka dhacdo, taageerayaashii kooxuhu ay isweeraraan, ciyaartooygii kooxda wasaaradda warfaafinta iyaga qudhooda ciyaartooygii dhaawacyo badan la gaarsiiyo. Saan xalay macalinkuna uu ii sheegay, Maxamed Soomaali, ilaa 13 ciyaartooy ayaa dhaawacan. Haddaba sababta dul istaagi doonaa waxa weeye, maxaa keenay in ciyaartooyga dhaawacyo uu soo gaadho? Yaa mas-uuliyaddaa lahaa? Yaa dusha u qaaday mas-uuliyadda? Sidaan la wada soconaba, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland nabadgelyada garsoorka, nabadgelyada garoonka, nabadgelyada ciyaartooyga iyaga ayaa ka mas-uula. Shalay toole garoonka booliskii ammaanka sugayey muu joogin. Securitkii gaarka ahaa ee garoonka ilaalin jiray oo iyaguna ka shaqayn jiray may joogin. Halkaa waxaad ka garanaysaa gaab weyn inuu jiro. Sababta ciyaartooyga garoonka ay ku ciyaarayaan in lagu soo dhaco, shabaga laga soo daato, la dhibaateeya, waa arrin aad iyo aad u xun. Xisbiga Waddani waanu cambaareynaya, aad baan uga xunyey.
Way tadhas halkaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaad tidhi garoonka mabuu jooga askar, ciyaar weyn baa dhacaysay. Mararka qaarkood garoonka Hargeysa markay horyaalka labaad iyo horyaalka koowaad iyo ay ka saddexaadba ka socdaan, waxaa la geyn jiray ciyaartoy garoonka amnigooda suga. Markaad leedahay, bal sidee ku cadaynaysaa aad oo soo ogaatay markaad leedahay shalay garoonka wax amniga muu joogin?
Ha, waxaan kugu caddaynayaa waxa weeye, had iyo jeer markaan doonaya inaan wax ka hadalno waa in waxaa fact and figures noqdaan, wax caddayna inay noqdaan. Booliskii garoonka ilaalin jiray muddaba gunadii yaraa ayuu qaadan jiray ciyaaraha mabuu qaadanba. Taasaa keentay mooraal xumo in booliskii uu garoonka u yimaado. Dhalinyartii security amaan ka shaqayn jirtay iyaga qudhoodina kharashkii ay xaqa u lahaayeen lamaba siinba. Garsoorka kubadda dhexdhexaadinaya qudhiisa muddo imika ilaa 2 bilood ee dheer ilaa 3 bilood gudnooyinkii ay xaqa u lahaayeen iyo wixii ay ku shaqaynayeen mabay qaadanba. Arrintaasna khaladka waxa leh wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxaad moodaabaa in ciyaarihii aanay uba soo jeedinba. Hadday noqoto xiriir kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu laba shaqay kala leeyihin. Xiriir kubadda cagta Somaliland waa elected, iyagaa ciyaaraha iyo qaabeyntooda iyo qabashadooda iyagaa xaq leh. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu wixii bajada ee ciyaaraha lagu qabanayey ee xidhiirku u baahnaa ayay ka caawisaa. Iyadu waa policy un. Xidhiirkii ka dhexeeyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha wuu lumay. Xidhiir kubadda cagta Somaliland kharash uu ku sii wada ciyaarihii maba hayo.
Tadhas Yuusuf, soomay ahayn inay hadlaan oo ay sheegaan oo xogay maxay u aaminsan yihiin xidhiirku mar hadday sayin?
Maslaxadaa jira runtii, laakiin maanta waxay taagan tahay halkii aan la qarsan karin. Waxaa jirta sideedaba garoonka Hargeysa Stadium waa garoonkii weynaa caasimadda Hargeysa ugu weynaa. Population badan baa kasoo qayb gala. Maanta iyo dee berigii hore aynu isku mid noqdaan maaha. Xiriir kubadda cagta Somaliland tartamo fara badan buu qabanayaa. Tartamadii faraha badnaa haddii aan loo hayn kharashkoodii ciyaartooyga ammaankooda lagu sugayey, sidii aan kuu sheegay, ama caafimaadkooda lagu sugayey, ama garsoorka ciyaarta dhexdhexaadinaya haddii aanu kharashkiisu xaqa u lahaa aanu helin, seebuu garsoor ku noqon karaa? Garsoorka qudhiisa waa in isaga qudhiisa garsoorka waa in ammaankiisa la sugaa. Arrintaa ceebteeda waxaa leh wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Waxaad moodaa Khaalid Indoy, anigu de ciyaartooy baan ahaan jiray, garoonka iyo hawlihiisii oo dhan waanu ka warhaynaa. Dhaqaalo xumo ayaa soo daristay wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland. Ciyaaraha Somalilandna sidan kusii socon maayaan haddaan wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha lala xisaabtamo.
Way, halkan su-aal baan rabaa. Dadka qaar waxay isweydiinayaan xoghayahe iyo xisbiga Wadani xiriirkiina way difaacayaan, wasaaraddiina way eedeynayaan. Miyuu kala socdaa, miyuu waxa kala socda eedeyn iyo inaad marna ammaanto aad wasaaraddiina dhaliisho, xiriirkiina ammaanto? Maxay noqonaysaa iyagoo labadaba shaqadooda ay leeyihiin?
Waxaan kuu sheegayaa, dadku waa inay ogaadaan horta shaqada wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu maxay tahay, xiriirka kubadda cagta Somaliland Shaqadiisu maxay tahay.
Shaqadiisu maxay?
Haddii labada la isla fahmo, ciddan gaabkan keentay Waa la fahmaya.
Ayaa la helaya.
Xiriirka kubadda cagta Somaliland waa kanoo uu shaqaynaya ilaa hadduu ciyaarihii qabanaya. Haddii aanu financialkii uu ammaanka ku sugi lahaa oo uu booliska wasaaraddu aanay dhinaceeda ka qaadan oon garsoorka lacagtiisii loo sii dayn, oo xataa dhalinyarada waa daawatay Khaalidow kubadda xagga dambe kasoo qabta Soomaaliya soo celiya, wallahi inaanay lacag qaadan.
Waa gartay.
Ilaa hadday taagan yihiin. Waxay qaadan jireen $20 bay ahayd. War wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee kharashkii u taag weyday dhalinyartii kubadda xagga dambe kasoo qabanaysay iyo booliskii ammaanka ciyaartooyga sugayey, wax kale qaban kartaa ma jirto.
Way xogay in eedayntan waa eedayn culus in wasaaradda ay dhaqaalihii aanay bixinayn, xiriirku bilaa dhaqaale yahay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan Yuusuf siduu xogtan ku helay.
Xogta dee waa rag culus baanu, xogta meelaha qaar baanu ka helnaa. Waxaan kuu sheegaya xataa xiriir kubadda cagta Somaliland xaruntiisa miyaad aragtay Khaalidow? Xaruntiisa xataa qalabkii loo dhigay ee lagu qalabeeyey ayaa ilaa hadda lagu leeyahay. Been kuu sheegi maayo. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu ma ogola in ciyaaraha Somaliland sidii loogu talagalay ay u socdaan. Haddaan usoo noqdo ciyaartii shalayto dhacday, waxaan halkan aad iyo aad uga xumahay in ciyaartoy garoonka dhexdiisa lagu dhaawaco. Mas-uuliyaddaa waxa qaadaya oo leh wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xiriir kubadda cagta Somaliland marka ay dhibaatada noqoto. Laakiin xiriirka kharashkii ay ciyaarahan ku wadi laayeenna ilaa maanta ma hayaan. Yaa ka mas-uula? Wasaaraddii dhalinyarada ee ciyaaraha ka mas-uula. Xisbi Wadani ahaan ma yeelayno mana aqbalayno in dhalinyarta sportiska ah in ee ciyaartooyga ah la dhaawaco. Tababare Maxamed Soomaali siduu ii sheegay, 13 ciyaartooy ayaa dhaawaca. Waxaan u aragnaa, waad ogtay dalkeenu xaalad adag buu ku jiraa, in maanta ciyaartooygii inta garoonka laiskugu soo xareeyo sidii masaaracada inta quful afarta dhinacba quful lagaga jabiyo, inaan boolisna u joogin, inaan security joogin, inaan caafimaadkii qaadi lahaa ciddii dhaawacantaa aanay u joogin, inaan ambalaas u taagnayn, xisbiga Wadani ma aqbalayo mana yeelayo. Wixii halkaa ka dhacay shalay toole, haddii ay jiraan dhalinyar ciyaartooy ah oo dhibaato geysatay, waxaan jeclahay in sharciga la mariyo. Laakiin dhibaatadii halkaa ka dhacday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka mas-uula, waayo booliska iyo ammaanku wuxuu xakamaynayaa xaaladda attentionka taageerayaashu xakameynaya. Waxaanan halkan runtii aada ugu ducaynaya ciyaartooygaa ku dhaawacmay, dhaawacyada fudud ay soo gaareen oo qaarkood laleeyayba dhibaatooyin waaweyn baa ku dhacay sida lai sheegayay. Ilaahay iyagana inuu caafimaad siiyo. Laakiin waxaan jeclahay ciyaartooyga Somaliland haddii aanay Khaalidow la xisaabtamayn wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha, sidaba ciyaaruhu ka soconaya? Imanka gobolada Somaliland markay noqoto, Burcuu ka socday, Sanaag buu ka socday, Togdheer iyo Sanaag buu ka socday. Iyagina way istaagayaan, waayo dhaqaalihii lagu sii waday wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaruhu ma hayso ilaa maanta. Ilaa maalintii khilaafkaasu bilaabmay xidhiirkii u dhexeeya ciyaaraha, wasaaraddii dhalinyarada ciyaaruhu ma ogolaa inay ciyaarihii socdaan. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ayaa ka mas-uula wixii shalay tolo halkaa ka dhacay garoonka. Iyadaa tartanka qabatay, iyadaa dadka iskugu yeedhay, iyadaa tiri kaalay garoonka usoo ciyaartaga. Sideebaa ciyaartooyga loogu yeedhaya?
Daamo fara badan bay ciyaartooyga ka imanayaan. Sidee baa loo odhanayaa tartan baanu idii qabanaa haddaan ammaankoodii iyo xaaladoodii caafimaad iyo dhaawacyadoodii aan lala soconayn?
Waa gartay.
Wixii halkaa ka dhacay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa ka mas-uula.
Waay, intadhase dadka qaar waxay isweydiinayaan, tadhase eedeymo culus buu jeedinaya. Soo kamay fiicnayn intaad u tagto oo aad la hadasho oo aad wixii aad horumare ee ku saabsan ciyaaraha Somaliland, maadaama ciyaaraha Somaliland ay yihiin wax la wada leeyahy, inay idinku sheegtaan? Idinkuma dhaliilun baa doonaysaan?
Waxaan kuu sheegayaa, Khaalid, oo dhaliisha annagu dee xaq baanu leeyahay. Horena waanu sheegay. Wax fiican markay socdaan ay wasaaraddu ay qabato xidhiir kubadda cagta Somaliland, waanu hambalyana, waxaan leenahay waxaas way wanaagsan. Waxaanu xaq u leenahay wuxuu markay khaldan yihiinna inay dhahdaan, inaanu idhaahno way khaldan yihiin. Berigoota safaraan gobolada bariga ku maray, Tog Dheer baan booqdo ciyaarihii ay ka socdaan. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waanu soo hambaliyey oo waan ku ammaanay inay ciyaarihii ka bilaabmeen gobolka Togdheer. Gobolka Sanaag baan tegey, Ceerigaabo, waan ka qayb galay ciyaarihii, waan usoo hambaliyey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Taas waxay kutusaysaa markay wax saxsan yihiin way saxsan yihiin baan leenahay, markay wax khaldan yihiinna way khaldan yihiin baan leenahay. Mid kale aan kuu sheegaya, wasiirkii dhalinyarada ee ciyaaraha meeluu joogo ilaa maanta cid ka war haysaa ma jirto. Ciyaarihii lama socdo, kama war hayo, wasaaraddii cid ku shaqaysanaysa garan mayno. Waxaan halkan aan doonayaa inaan dhalinyarta ciyaartooyga u sheego in lala xisaabtamo wasaaraddii dhalinyarada ee ciyaaraha. Shalay toole waxa dhacday dhibaato. Ciyaartooy hadday dhibaato sameeyeen, akhlaaq marin baa la sameeyaa. Iyo akhlaaq marintaa yaa shaqo ku leh? Waxaa shaqo ku leh guddidii anshaxa ee xiriirka kubadda cagta Somaliland. Guddidii anshaxu wixii ay ku shaqayn lahayd iyo financialkii ay kusoo fadhiisan lahayd ee ay miiska kusoo fadhiisan lahayd, Khaalid walaalo, ee ay wax ku kala eegi lahaayeen ka khaldan iyo ka saxsan ee wax lagu ganaaxi lahaa, haddaanay haynba sidee baa loo shaqaynaya? Garsoorka markay noqoto, garsoorku waa xubin qaaliya wey. Garsoorku wuxuu la mid yahay garsoorka maxkamadaha Soomaaliya arag ee ammaankooda la ilaaliyo ee boolisku ilaaliyo, waayo nin kanaaba ka shaqo badanoo intaasoo bilyan oo qof oo daawanaya ayuu u garsoorayaa ciyaartii. Walaalow, haddii wuxuu xaqa u lahaa aan la siin, haddii aan ammaankiisii la sugin, seebuu cadaaladu keeni karaa?
Waan gartay.
Cadaalad darradu waxay ka bilaabantaa qof oo la dulmiyo xaqiisa wuxuu lahaa.
Waan gartay.
Waxaan leenahay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, kuma habboonidin dadkiinaan maamulayaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Maalin walba tiifiyada idiin soo istaagi mayno oo shacbiga Somaliland u sheegi mayno ciyaartooyga dhaawacoogii, ciyaartooygii shalayto ku dhiigbaxayay garoonka, ciyaartooyga haddii ay xanuunsadaan ambalaas qaada aan lahayn, ciyaartooyga aan xaaladoodii caafimaad lala socon, ciyaartooyga aan xaaladoodii nabadgelye lala socon, ciyaartooyga aan xaaladooda aan lala socon ma iman karaan garoonka Hargeysa Stadium. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha waxaan leenahay joojiya xidhiirka, waxaan leenahay joojiya ciyaarahan Somaliland ee aada wadaan haddaydan ciyaartooyga ammaankooda sugayn oydan ka warhaynayn oon siday ku soo galaan garoonka aanay kaga baxayn.
Way xogaye, ugu dambeyntii maxaa hala? Maxaa hala? Rabshad baa dhacday, wasaaraddii dhalinta ciyaaraha eedeymo culus baad u jeedisay, xidhiidhkii isaga inkastaad eedaysay haddana waxaad leedahay xidhiidhku isagoo eed badan ma laha. Maxaa xala ugu dambeyntii?
Xalku Xalku wuxuu yahay, xalku mid buu yaallaa maanta. Wuxuu yaallaa dhalinyarta sportska kubadda cagta Somaliland ayuu xalku yaallaa. Waxaana jeclay barnaamijkan ka culus inay Khaalido iskugu iman doono. Imanka gobolkii Awdal garoonkoodii weynaa ee Xaaji Daahir waa xidhan yahay.
Muxuu xidhan yahay?
Wuxuu xidhan yahay daryeel xumo ayuu xidhan yahay. Lama furin, wuu xidhan yahay.
Waan gartay.
Garoonkii dhir baa kaga baxday.
Waan gartay.
Waanu soo bandhigi doonaa. Rogogiisu way burbureen. Eeg, wasaaraddii dhalinyarada ee ciyaaruhu garoonkii gobolka Hawd ee dhismaha ahaa lacagtiisii musuq maasuq baa lagu sameeyey. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka mas-uula. Garoonka Xaaji Daahir ee Awdal waxaa ka mas-uula wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Garoonka Hargeysa Stadium iyo garoomada kale, Khaalid, mid baa ku tusaya, lacag baa ka soo baxda, halkee la geeyaa? Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu Halkee la geeyaa?
La geeyaa adiga?
Waxaa la geeyaa Waxay ka muuqataa garoonka, ka muuqataa halka la geeyo.
Halkee la geeyaa?
Waa musuq maasuq weeye. Waa waxaan doonaya in la ogaado halka la geeyo. Waxa weeye waa in garoonka lacagta ka soo baxa dib lagu soo celiya. Waar sideebaa garoonka lacagta ka soo baxda maanta adaan Khaalid ku weydiinaya, inankii yaraa kubadda xagga dambe ka qabanayay, garsoorkii ciyaarta dhexdhexaadinayay, calanwalihii ciyaarta qabanayay, aan muddo ilaa iminka intaa leeg aanay lacag u qaadan?
Laakiin annagu caddayntaa Yuusuf ma hayno.
Anagaa ku hayna.
Annagu caddayntaa ma hayno.
Annagaa ku hayna inaanay lacag qaadan, inaanu garsoorku lacag haysan, inaanu guddidii anshax aanu haysan.
Maxay iyagu u hadli waayeen? Ay u sheegi waayeen.
Annagaa xaq ula inaanu hadalno.
Iyagu maxay u hadli waayeen?
Annagaa mas-uuliyadda way imanaysaa, way imanaysaa.
So iyagu xataa qayb kama aha. Qayb soo kama aha hadday qariyaan.
Xilligeeda imanaysaa. Had iyo jeer xal bay dadka wax wadaa ay raadiyaan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda ciyaaruhu waa kuwii hore isku qabsaday, soo maad ogeyn in dhaqaalo la isku qabsado ciyaarihii dhaqaalihii ku filaan lahayd? Haddaanu sheegaynaa.
Haddii ay qaateen wasaaradda, haddii xiriirku lacagtiisii u haysto, beritoole soo halkan igmaad wareysan wasaaradda ciyaaraha weyaan hadday joogaan bade.
Waay, halka
Xalku wuxuu noqonayaa meel walba ciddii ku munaasiba haddaan loo dhiibin saasay noqonaysaa. Waayo waxa weeye wasiirka dhalinyarta ee ciyaaruhu ma joogo booskii uu xaqa u lahaa.
Waay, maxaad uga jeedaa in joogo iska xaq lahaa?
Aqoonteedii baanu lahayn. Dhalinyarta ee ciyaaruhu aqoon bay u baahan yihiin. Maanta rag waaweyn baa jooga oo dee sportska magac iyo sharaf ku leh oo aan mid iyo lababa aan kaaga soo xusi karo. Hadday noqoto rag waaweyn oo dee E Jibriil oo kale iyo Axmed Ismaaciil Axmed Afalx iyo rag waaweyn baa jira. Eeg, waxa weeye qofku haddii aanu aqoon u lahayn waxan uu hayo, sidaasay ahaanaysaa.
Laakiin suu madaxweynuhu magacaabin oo
Waxaa jeclaan madaxweynuhu inuu iska magacaabo maaha. Dhaliisha wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ka timaada waxay maanta dul taallaa madaxweynaha Somaliland. Mid baan kuu sheegaya, dalkeenu maanta qalalaasuu ku jiraa. Waad ogtihiin gobolada bariga walaa wax ka socda, Ilaahay hanaga soo dhameeyo. Waxaan jecel lahay inay wax walbaaba khayr ku dhamaadaan. Dalkan ma aqbalayno, xisbiga Wadani ma yeelayo qalalaaso ciyaareed inuu ka bilaabmo oo ammaankeena halis geliya. Xalku wuxuu noqonayaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ciddii ku habboonayd ha timaado, ciddii dadkan u kala cadli soori lahayd ha timaado.
Halkun sheeg.
Garoonkana mid baan leeyahay iyo deegaan ku yaalla. Garoonka iyo deegaan ku yaalla waxaan leeyahay, idinka qudhiina waxay idinka saaran mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Intiina daawanaysaa in dhibaatadii shalay halkaa ka dhacday mar labaad ay soo noqoto, xisbiga Wadani ma aqbalayo. Midna waan leeyahay, garoonkaa wanaagiisa hadduu wanaag ciyaarihiisu ay ku dhamaadaan, aanay dhibaata ka dhicin, wanaagga deegaanka uu ku yaalaa leh. Wixii xumaan halkaa ka dhacana deegaanka ayaa dhaliishu ay dul hoganaysaa. Waayay dheh, waxa weeye walaalo, ciyaarihii Somaliland imika habeennimaa la ciyaaraa. Dee dadku si fiican bay u rawaxaan, garoonka dhibaata kama dhacdo. Laakiin dhibaatada waxaa keenay taageerayaashii kooxaha keenay. In la xadido oo ammaanka boolisku uu sugo ayay ahayd. Wixii halkaa ka dhacay, dhaawacyada ciyaartooygaa gaadhay, xisbiga Wadani aad buu uga xun yahay. Waxaanu jecel lahay ciddii waxaan geysatay haddii la garanayo in lasoo mariyo sharciga. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuna ha qirato inay ku guuldaraysatay wasaaraddii dhalinyarada ee ciyaaraha iyo inay kala hagto dhalinyarta
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysi gaar ah oon ka qaadaynay xogayaha dhalinta iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Xogaya, aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay ku sharfo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada waxay iga caawinayay saaxiibka Janno Gale, aniguna waxaan ahaa Khaalid Indho.